Waxaanu galabta la joognaa gabadh yar oo Soomaaliyeed. Magaceeda waxaa leedahay Nimco Jaamac Siciid. Nimco waa 7 jir, waadna u jeedaan inta ay la eg tahay. Muuqaalkeeda waad aragtaan, xaalkeedu suu yahay waad aragtaan. Hooyadeed oo Aamina oo halkan fadhida dhinacayga, waxaanu wax ka weydiinay xaalka Nimco iyo xanuunka kan siduu ugu dhacay. Hooyadeed waxay noo sheegtay in ay dhakhaatiir badan u geysay, laga bilaabo Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Hargeysa, Wajaale, Jigjiga iyo Addis Ababa. Gabadhaa yar ilaa hadda cudurka haya waa la garan la'yahay waxa uu yahay. Waad u jeedaan, gabadhan waxay jirtaa 5 sano, tanna waxay jirtaa 7 sano. Tan waad ujeedaan, ilmo yar ayay u muuqataa muuqaal ahaan. Jidhkeedu waad ujeedaan suu noqday. Gabadhan yar waxay u baahan tahay inaynu ka soo qaadno gabdhaheenna oo kale, ubadkeenna oo kale. Waxaan ka codsanaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasuska u leh arrimaha caruurta iyo koritaankooda iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha ciyaalka in ay arrintan oo kale wax ka qabtaan, gabadhan yar ay saacidaan oo kaalmeeyaan, kuna kaalmeeyaan siday u heli lahayd dhakhaatiir takhasus leh oo ka qayb qaata koritaanka nolosheeda iyo xanuunka kan ilaa iyo markii ay dhalatay hayay si looga daaweeyo. Waad ogtihiin oo dadka waxaa u fiican uguna khayr badan dadka waxa weeye dadka kaalmeeya. Hadafkeennu ma aha inaanu leenahay sadaqo siiya oo sadaqo ururiya. Hadafkeennu waxa weeye gabadhan yar sidii dhakhtar loo geyn lahaa inaynu ka wada shaqayno. Haddii ay noolaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kiciyo xanuunka kan, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta ku anfaco. Bal qof walba ka soo qaad ilmahaaga yar ee aad jeceshahay ee aad xanaanayso oo dhibaataysan oo xanuunkiisiina aad waxba ka qaban kari weyday, duruuftaada dhaqaalena ay kuu saamixi weyday in aad geyso dhakhtar cilaajkiisa garanaya ama waxa weeye waddan lagu daaweyn karo ilmahaagii. Runtii waxa weeye waxay ila muuqataa aragtidayda marxalad aad iyo aad u adag. Dhakhaatiirtu sababbay waa sabab. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala inaynu sababtii ka qayb qaadanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aynu gabadhaa yar u kaalmayno. Dhammaan waxaan leeyahay gabadhan yar ha la saacido, hana laysku dayo in la geeyo wadamo dhakhtara leh. Nimco, goormaa xanuunka kani ku bilaabmay?
Nimco xanuunkan wax ku bilaabay muddo dheer buu hadda hayaa, 7 sano haya.
Ilaa 7 sano ayuu hayay. May ku dhalatay xanuunka?
Sanad iyadoo jirta la helo.
Sanad iyadoo jirta xanuunka kan laga helay. Gabadha tan ilaa dhakhaatiir ma u geysay?
Afar jeer waa dhakhaatiir badan baan geynaa Soomaaliya.
Waan gartay, xagee geysay?
Waxaan geynay Laascaanood, Gaalkacyo, Ardasababa, Garoowe, Wajaale, Jigjiga, dhul badan, adug 7 meelood baan maray.
7 meelood baad marisay. Dhakhaatiirtii aad u geysay maxay kuu sheegeen gabadha tan maxaa haya xanuunkeeda, maxay ku macneeyeen?
Wallaahi mid waliba macno hadda uu sheegan sheegi karo ma garanayo.
Maxaad bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in laga caawiyo gabadha yar bukaankeeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ay u waafajiyo. Waayo dadka Soomaaliyeed waa dad isu naxa, waa dad isu diirnaxa, waa dad isjecel, waa dad iskaalmeeya. Imisaanu aragnay ilmo yar oo waxa weeye dhibaataysnaa oo xanuunkiisa la garan waayey oo dhakhtar loo qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababtaas ummadda Soomaaliyeed uu ku badbaadiyey.